Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada, kaaliyaha xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, guddiga isboortiga ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha isboortiga iyo maamulada isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada, ciyaartooyda kala duwan, marti sharafta, shakhsi walbo brotokoolka uu ku fadhiyo, dabcan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa mar kale farxad noo ah inaan halkan isugu imaano annagoo u joogno inaan u qortuurno tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waxaan u maleynayaa dad badan isweydiinayo sababta kubadda gacanta iyo kubadda cagta hal mar qortuurkooda loo sameynayo. Gobolka Banaadir waxaa looga bartay inay waxyaabo badan oo cusub ay kusoo kordhiyaan magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, ciyaaraha kala duwan ee ka dhaco gobolka Banaadir, waxyaabo badan oo horumar ayaan kusoo gudbinaa, bulshadana usoo bandhignaa. Tan waxay naga tahay biiqaamin waqti iyo tartamada hoosta naga soo galay. Waa la socotiin, waxaa jiro COVID-19 oo labada sano ugu dambeeyey dib u dhac u keenay bulshada isku imaatankeeda. Sidaas darteed waqti dambe ayaan go'aansanay inaan tartamada la qabto gobolka Banaadir. Waxaa ugu dambeysay ciyaaro la ciyaaro gobolka Banaadir tartankii dowlad goboleedyada ay ku guuleysteen gobolka Banaadir. Taas ayaa xoogaa farxaddeeda nala tagtay. Hadda ayaan u taagannahay insha Allah inaan tartamada isdaba joogga ah dib u bilaabno. Waxaan rabaa, maadaama laba qorituur oo jiro, waxaa ugu horeyn doono qorituurka kubadda gacanta. Kubadda gacanta, sida aad la socotaan, iyadoo la qabanin, iyadoo ugu dambeysay in la qabto 1986dii, ayaa waxaa la qabtay degmooyinka 2017ka iyo 2019ka. 2020ka lama qabanin. Sanadkan ayaa nasiib u yeelanay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan qabano annagoo kaashanayno runtii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Tartankan waxaa maalgelinayo qayb ka mid ah shirkadda Somtel Company oo runtii mas-uuliyiinteeda xaggan fadhiya nala joogo. Aadaa ugu mahad celinaynaa, runtii waxay mudan yihiin sacab. Waxaan rajeynaa inoo sacbisaan Somtel, maadaama garteen, maadaamay ka mid yihiin ganacsatada ku nool dalka Soomaaliya amba ka ganacsado, ay garteen inay tartankan qayb ka mid ah taakuleeyaan. Aada ugu mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan rajeynaynaa inay ku dayo doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Isboortiga sidiisuba wuxuu ku nool yahay sponsorship. Annagana bulshadeena maanta waxay u badan tahay ganacsato. Ganacsatada waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay sidii Somtel camal tartamada noqdaan, inay qayb ka noqdaan, bulshadoodana wax ku celiyaan. Waa social responsibility. Waa muhiim in qofka markuu magaaladiisa joogo oo ganacsado inuu bulshadiisa wax ku celiyo. Marka aad ugu mahad celinayna si guud iyo si gaar ah baa shaqsiyan aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii ayagana mar walbo garab taagan sportiska. Guddoomiyaal sportis ayaa la shaqeeyaan oo degmooyinkooda, la'aantoodana maysan qaban lahayn howsha hadda ay qabtaan. Ayagana si gooni ay ugu mahad celinayaan. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan furitaankiisa u dhaafo guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Idinkana waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Xafladdan waa xafladdii mar walba sugaysiin sanad walbo oo qoratuurka ahaa. Insha Allah waxaan ugu horeyn doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, tii kubadda gacanta. Waxaan noogu xigi doonaa kadibna tii kubadda cagta hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.